Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Ceergaabo, waxaana safarkiisan wasiirku qayb ka ahaa safarro kala duwan oo uu ku marayey qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana wasiirka safarkiisan ku wehelinayay qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee wasaaraddiisa. Wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo saaka booqasho ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo warbixino kala duwanna ka dhegaystay qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka magaalada Ceergaabo. Sidoo kalena waxa uu intaasi kadib wasiirku kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cusbitaalka magaalada Ceergaabo ka kooban yahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa wasiirka sida tan.
Aniga waftigaygu waxaanu ka soo kicinay Laascaanood oo aanu ku qabsanay shirkii sanadlaha ah ee wasaaradda oo caadi ahaan lagu qaban jiray magaalada Hargeysa, hadda si aanu bedelay in sanadba gobol lagu qabto. Ceergaabana waxaanu nimid maadaama jadeeca ka dhacday inaanu xaaladda ogaano meesha jadeecadu marayso, isla mar ahaantana aanu kuurgallo howlaha caafimaadka ka socda. Sida agaasimuhu sheegana aan ku qabsano shirkii gobollada qorshahooda lagu qorsheynayo. Intaa markaan ka gudbo, runtii markii wasaaradda aniga DG-gana loo magacaabay sanadkii 2013-ka bishii toddobaad, cusbitaalka Ceergaabo wuu xidhnaa. Wasiirkii xilka igu wareejiyey waxaa ka mid ahaa xil wareejintiisii cusbitaalka Laascaanood iyo ka Ceergaabo wuu xidhan yahay, waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Cusbitaalka waanu furay, maanta meel wacan buu maraya oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Markaanu nimid safarkii ugu horreeyanu nimid wuu xidhnaa, isuduwihii waa kan wuu fadhiyaa, cidina kama shaqaynayn, completely wuu xidhnaa. Maantana wataa laga shaqaynayo. Waxaanu samaynay maamul cusub baanu samaynay cusbitaalkii, daawooyin baanu keennay, xirfadlayaal caafimaad oo nurses iyo dhakhaatiirle baanu keennay. Weli maynaan gaarin meeshaynu doonaynay, laakiin waynu ku soconnaa. Waxaan rajaynayaa qorshahaanu wadno in reer Ceergaabo ama gobolka Sanaagba uu ka maarmo inuu u socdaalo gobollada kale. Waxaa jirta lacag Somaliland Development Fund ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo caafimaadka gobollada Sool iyo Sanaag. Lacagtaas waxaanu insha Allah qorsheynay inaanu ka secure garayno mushahar dhakhaatiir ajnabi ah oo la keeno, maadaama aan la helayn kuwa loo kalo. Waxaanu keeni doonaa dhakhtar qalliin, mid dumar haddii la keeno waanu ku bilaabi doonaa. Haddii labadaa la keeno, waxaan rajeynayna cusbitaalku inuu isagu iswadi doonaba. Arrinta jadeecada, aan gobolka jadeeca ka dilaacday, afar qof baa ku dhintay oo jadeeca dishay. Wasaaraddu gurmad aada u weyn bay samaysay. Waxaanu soo dirnay 14 tiim, 14 tiim iyo daawadii oo dhammaystiran. Kharash aad u badan waanu ka bixinay. Ilaahay mahadiis hadda waa la contain gareeyey.
Gabagabadii booqashadiisa waxa uu wasiirku u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo oo uu sheegay inay kor u qaadeen adeega caafimaad ee cusbitaalka. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergaabo.